بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. طيب، wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi imaamku: alqowl fi lijmac. Halkan waxaan ka bilaabaynaa ijmaacii oo ah kitaabkii saddexaad. Alkitaab wasunna waan ka soo baxnay iyo wixii ku tacalluqay oo ah dalaalaat alalfaad. Intaa waa soo dhammaatay, ilaa wixii amar iyo nahyi iyo caam iyo khaas iyo mujmal iyo mubayin iyo howlahaad maqlayso dhan, waxaasoo dhan dalaalaat alalfaad bay ahaayeen. Marka alkitaab wasunna waa soo dhammaaday. Waxaa hadda bilaabanaya kitaabkii saddexaad oo ah ijmaac. Waxaa ku haray marka hal kitaab oo ah qiyaaskii iyo tatimaadkiisii oo istixsaan iyo bacd aladila mukhtalaf fiiha iyo halaya muftigii iyo fadwadii ijtihaadkii waxyaala tacalluq la leh ayaa ku haray. Marka de kitaabka inuu gabagabay, mar haddii alkitaab wasunna soo dhammaaday, inuu kitaabka gabagabay waa ujeedaa. Alqowlu ka hadlidii wey laga warramo fi lijmaaci, ijmaac almuslimiinta wey. Baabu taas de waa ijmac, waa kitaabkii guudi wey. Baabu dikri macna alijmac wa isbaatihi. Wuxuu baab u yahay dikru in la sheego macna alijmac, ijmaca macnihiisa in la sheego, luqatan wa silaaxan in la sheego, iyo wa isbaatihi, iyo in asaga la sugo. Horta ijmac ma jiraa mise ma jiro? Ma dhici karaa mise ma dhici karo? Ila dood baa ka jirteen. Wuxuu ku yidhi imaamku: alijmaacu, kulanka ummaddu, ama ijmac waxa la kulan la yidhahdo, fi luqati, luqa alcarabiya, yaxtamilu macnayeyn, laba macno ayuu ixtimaalaa. Luqa alcarabiya ijmac laba macne ayuu ixtimaalaa oo ka suurta gasho wey. Axaduhuma, midkood waxaa weeye alijmaacu waa in lagu kulmo, alijmac ee itifaaq, in la isku waafaqo, lagu kulmo, calaa shayin, shay in lagu kulmo, shay min alashyaa, sawaan kaana dunyawiyan aw ukhrawiyan, wuxuu raba ha noqdo, ama diin ha noqdo ama maadi ha noqdee, in lagu ijmaaco ayaa lagu kulmo, la isku waafaqo ayaa la yidhahdaa. Wathaani, midka labaad waxa weye alcazmu, waa go'aan weeye. Alcazmu waa qasdi uu ku jiro maca tasmiim, adkaysi iyo madax adayg iyo go'aan aad qaadato wey. Alcazmu waa go'aansasho cala alamri, amar aad go'aansato, arrin aad go'aansato, iyo walqatcu inaad goyso bihi asaga oodan hadalkaa ka noqnoqonaynin. Walqatcu bihi, inaad goyso oon taradud iyo shaki midna kaaga jirin ood go'aansato. Min qowlihim, ee qowl carab baa laga keenay weeye, ay dhaheen: ajmactu, waan jamcsaday, waan ku kulmay wey, ama waan go'aansaday. Ajmactu ay cazamtu waqatactu, waan gooyey wey, calaa shay, shay baan go'aansaday oon ku talagalay weeye. Idaa cazamta calayhi, markaa dushiisa aad go'aansato ood goyso oon shaki iyo noqnoqosho midna kaaga jirin. Intaa marka luqa alcarabiya kitaab walba sidaa unbaa ku qoran labadaa macne oo ah alijmacu calaa shay iyo alcazmu calaa amrin, inaad arrin goosato ood go'aan ka gaarto, shaki iyo taradud iyo noqosho dambana aysan kaaga jirin. Marka ajmactu, waxaan go'aansaday wey, calaa shay, shaygaa inaan sameeyo ama aanan samaynin. Goorma? Idaa cazamta caleyhi. Marka waxay noqonaysaa markaad go'aansata inaad samayso. Intaa marka waa iska luuqo, waa iska dhib yaryahay wey. Macnaha hore yaana midka istilaaxiga ah yaa u dhowey. Macnaha istilaaxiga midka hore oo alijmacu calaa shay iyo macnaha istilaaxiga labadaasaa iswaafaqsan. Marka macnaha sharciga oo istilaaxiga kaa hore ayaa ku fiican oo waafaqsan oo u dhoweeyey. Macnaha waa luqawi, laakiin midka sharciga kaasay isu dhow yihiinoo fiican wey. Markii labada ixtimaal la yihahdo sharci ahaan, kan horaa fiican. Ayb, leanno maxaa dhacay? Midka hore alijmac calaa shay waxaa weeye ijmac wuxuu ka suurtagalaa oo ka dhacaa dad kala duwan, alafraad mutacadiduun, afraad kala duwan, dad kala duwan buu ka dhacaa wey. Ama alcazmu waxa weye, marka ijmac oo dad kala duwan hadduu ka dhaco, macnaheedu waxaa weeye hal qof kama dhaco ijmac, hal qof kama dhaco, laakiin dad kala duwan buu ka dhaco. Ama cazmi soo maaha, cazmigu hal qofna waa ka dhacaya, dad kala duwanna waa ka dhacaya. Inteenna waan go'aansana, go'aan waan qaadan karnaa. Sidoo kale hal ninoo naga midna go'aan buu qaadanaya. Laakiin ijmaacu waxaa weeye wuxuu yaqac mutacadidiin, dad kala duwan buu ka dhacay. Marka saas kala duwan. Marka maadaama ijmaaca sharcigauna uu yahay ijtihaad ay kulmeen ummadda, culamada islaamku ay kulmeen oo dad badanoo kulmay ay yihiin, hal raba tiradooda ha yaraato hadday tahay, mujtahidiin kulmay ay yihiin, kaas hore iswaafaqsan yihiin. Wuxuu ku yidhi: ama fi sharci, sharciga soomaa, sharciga istilaaxa laga wadaa, fahuwa itifaaqu, iswaafaqid weeye, culamaa alcasri, culamada casrigu ay iswaafaqaan wey, zamankaas iyo culamada waqtigaa wada joogta, calaa xukmin, xukna isku waafaqaan, alxaadithati dhacdo, calaa xukmi xaadisatin, xaadiso iyo shay dhacay oo cusub ay isku waafaqaan. Ayb, marka islaaxan isaga hadda wuu yar yahay xoogaana, markii dhinacyo laga fiiriyo qusuur baad moodaa inuu ku jiro, lianna qusuurka wuxuu kaga jiraa, tusaale ahaan, itifaaq alculamaa waxaa ka fiicnayd in la yihahdo itifaaq almujtahidiin, in la yihahdo itifaaq almujtahidiin in la yihahdo. Mujtahidiin markaad sheegto, mujtahidiintaas yay yihiin? Waa inaad sheegto mujtahidiin umma inaad tiraahdo, oo tusaalehaan ummadda Nebi Maxamed alay sl laga wado, ama mujtahidiin maxaa la yihahda umma islaamiya la yihahda, wax lagu garanayo inaad ku darto waa fiicnaan lahay. Marka itifaaqu culamaa almuslimiin xataa hadduu ohan laha, xataa waa fiicnaan lahay, itifaaqu culamaa almuslimiin, culamada muslimiinta itifaaqooda.
Fi lcasri, casri joogtay oo kale saasuu yidhaahdo. Ayib, calaa xukmin, asagana xukmina mulaaxada ku jirto. Dee xukunku waa kee? Xukunku waxaa maxaa la yidhahdaa hadda laga waa xukm sharciya wey. Calaa xukmin sharciyin in la yidhahday ahayd wey. Calaa xukmin sharciyin xaadisin haddii la odhan lahaa xataa waa fiicnaan lahayd wey. Marka culummada in qeyd la geliyo, xukunkana qeyd la geliyo, saasaa ku fiican, saasaa la fiican. Oo meesha culummada tusaale ahaan la yihahdo itifaaqu culamaa almujtahidiin, xataa haddii la yihahdo itifaaqu culamaa almujtahidiin, culama mujtahidiinta. Ayib, calaa xukmin sharciyin, casri inay iswaafaqaan waa qasab, waqti zaman min alazmaan, calaa xukmin sharciyin, xukunkaasna la caddeeyo, la sheego inuu yahay xukm sharciya wey. Kabacdi waxaa fiican in lagu sii daro bacda wafaati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Ayana waa qeyd kale oo meesha ku jira oo lagu caddeeyo oo lagu tabyiiniyo l itifaaqan wuxuu dhacayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay subxaana wa tacala uu oofsaday. Limaada? Liannahu qabla wafaati Moxamed calayhi salaatu wasalaam ijmaac ma guntami karo oo ah maxaa la yihahda. Limaada? Liannahu waxyigii baa degahayaba, waxyigii iyo shareecadii baa degaysa. Marka waxaan waan ku itifaaqna haddaad tirahdo, itifaaqaas oo adilana tusay, xataa daliilkan adilada waan ku ijmaacan haddaad tirahdo, oo aayad kale ama xadiis yar oo nasakha ka waran la kala tuuro. Marka ijmaac ma guntamahayo weeye ilaa bacda wafaati calayhi salaatu wasalam, Nebi Maxamed alay sl markuu Ilaahay oofsado moogi. Marka fahuwa itifaaqu culamaa alcasr, culamaa casri isaga wada nool, culamaa marka mujtahidiin in la yihahdo ama culamaa almuslimiin la yihahdo, calaa xukmi xaadisatin, calaa xukmin sharciyin xaadisin, xukmi sharci xaadisa ay ku ijmaacaan oo ay ku kulmaan, xukm xaadis oo gadaal ka yimid ay ku kulmaan culamada islaamku wey. Ay qowl iyo ficil wuxuu noqdaba ijmaacu asagaa keeni doona ijmaaca anwaacdiisa, qowl iyo ficil iyo taqriir iyo kada wuu imaan doonaa, fasl buu ugudi, baab u gudbi doona. Wuxuu ku intaa marka wuxuu kaga baxay tacriifkiisii, tacriifki macna ijmac intaa kaga baxay. Hadda wuxuu rabaa inuu gudbo ijmaac maxaa la yidhaha, ma dhici karaa iyo mase ma dhici karo, howlahaas iyo xujo ma yahay baro inuu kaga hadlo. Wuxuuna ku yidhi faslun wahuwa xujatun ijmaacu, wahuwa ijmaacu xujatun, waa daliil iyo gar weeye oo min xujaji sharci, sharciga xujooyinkiisa iyo adiladiisa ka mida lagu kala baxo, iyo wa daliilun, waa daliil iyo xujiya burhaan oo min adilati alaxkaami, axkaamta adilada laga qaata ka mida, axkaamta adilada axkaamta laga qaato. Ila axkaamta iyo xukunka markaad leedahay waa xalaal, waa karaaho, waa xaaraam, waa mubaax markaad leedahay, waa manduub aad leedahay, laabudda an ta'khuda min adaliil. Laakiin hadal aan daliil lahayn ma soconahayo wey. Marka waa daliilun wey, wahuwa xujatun, waa xujo iyo gar weeye oo in lagu camal falo ummadda muslimiinta dhexdooda maxaa la yidhahdaa ay isla ogol yihiin weeye. Khilaafta waa ku jira, lakiin khilaafka khilaaf macno leh ma aha, lianna waa khilaafun maxaa la subiqa bihi ijmac, in saxaabo iyo taabiciin iyo culimmadu ay ku dhaqmi jireen ijmaaca oo ay xujaysan jireen, taasaa saxiixa wey. Ayib, laakiin khilaafku gadaal ay ka keeneen Daawud Daahiri ay ka keeneen, sheekhna arki doona uu radin doona. Wa huwa xujatu min xujaji sharci wey, shareecada Nebi Maxamed alayhi salatu wa xujajkeedii adiladeeda ka mid tahay, wa daliilu min adilati alaxkaam, axkaamta adiladeedii weeye, meesha axkaamta laga qaadanaya ayuu ka mid yahay weeye. Maqtuucun la goynahayo calaa muqayibihi, maqtuucun la goynahayo weeye, calaa muqayibihi ay calaa daliilihi wa mustanidihi wey. Maqtuucun waxaa la goynahayaa wey. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo wixii la oran jiray mustanad ijmac wey. Shiraasina kelimadda ayada oo maqtuuc iyo muqayibihi uu yihi war badan iyo maxaa la yidhaahdaa wadaadada dhex geliyey, leanna waxaa isaga dhib yareed inuu yidhaahdo qaa'imun calaa mustanidin inuu yihahdo ama qaa'imun calaa daliil inuu yihahdo, waa isaga dhib yareed. Laakiin kelimadda xataa muqayib inta la xarakeeyey, maqayib in la yidhaahdo iyo muqayib in la yidhaahdo iyo qoyinka ma la xarakayn iyo ya-du ma shidanta mise ma shidna, ba'da ma la xarakaynaya ma la reebaya, inta war la geliyo waad yaabaysaa. Marka waa kelimad wax macnaa saas kusi jiran ma jiro. Kutubkeeda waxay maqtuucun calaa maqiibi, hadda annaga cafwan waxaa noo qoran calaa maqiibi noo qoran soo maa, miimka waa farxisan yahay. Muqayibihina maxaa leeyahay kutub kalaa ku qoran, taasaa marka hadda ila tagtay. Marka kutubta kale nusakha kale waxaa ku qoran oo isla kitaabka Lumca waxaa ku qoran miimkoo la godo baa ku qoran, maxaa la yidhahdaa qoynkana la kasriyo, ya-da la kor dhigo oo la shido weliba, saasaa ku qoran. Marka warar badan oo 4 ilaa 6 qowl gaaraya ayaa ku jirta inta kale, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Dadka tacliiqiyana waxaa ugu maxaa la yidhaahdaa ugu fog xagga sawaabka xaashiyadan hadda anagoon hayno Fadani, liannahu muxuu ku yidhi bifatxi lmim wa kasri lgaym almucjama ay calaa xaadith aladi xadatha baciida can zaman inciqaad alijmac. Wax macnaa uu soo kordhiyey ma jiro. Laakiin meesha ninka le Jamaaludiin Alqasim iyo keyrkoodba waxay dhaheen sida saxda waxaa weeye in la yidhaahdo maqtuucun, ijmaacaas waxaa la goynahayaa inuu ku taagan yahay calaa maqayibihi oo ah daliil qarsoon oo ijmaaca ku hoos jira. Ila ijmac marka la ijmaacahayo waan soo marray kutub usul hore usoo marnay, waad ogtihiin ijmaacu laabudda an yaquuma calaa daliilin, laabudda an yakuuna lahu mustanad, mustanad iyo daliil Qiyaas ha noqdo, kitaab ha noqdo, sunna ha noqdo, sheekhuna waa sheegi doonaa. Waa laabudda inuu ku taagan yahay. Marka wuxuu rabaa hadda inuu ku yidhaahdo, xataa haddaan garan weyno daliilka uu ku taagan yahay, annaga noo caddaan weyno, noo caddaan waayo, waxaan goynaynaa inuu ku taagan yahay hee calaa maqayibin, daliil naga qarsoon oo meesha ku qarsoon. Marka waxa qarsoon maxay yihiin? Waa mustanadkii iyo daliilkii ku taagnaa hee ijmac wey. Waa intaas, wax kale ku jira marow. Maqduucun waxaa la goynayaa inuu ku taagan yahay weeye mustanadsi haddaad weydiiso wey oo tira ijmacu sheekhu muxuu ku taagan yahay, maqtuucun waxaa la goynayaa calaa maqayibihi, calaa maqiibihi, calaa maqiibihi, mid qarsoon inuu ku taagan yahay oo daliila, sawaan kaana min alkitaab aw sunna aw qiyaasan, inuu ku taagan yahay baa la goynaya. Wadahaba wuxuu ku tegay weye annadaamu, nadaam ninkii la oran jiray, Ibrahim ibn Yasaar miyuu ahaa, wuxuu ku tegey waraafidatu, raafida waxay ku tegeen. Sheekh in badan baan soo sheegay dadkan oo kale inuu ka daayayd kitaabka, leanno kitaabkaanu culamaa maxaa leeyahay shaaficiya buu hawshoodiibuu quseeyaa. Marka dadka inuu naga daayay ayay ahayd. Wadahaba nidaam, ninka muctaziliga oo wadaadada qaarkood ay maxaa leeyahay takfiiriyeen, akhlaaq maxaa leeyahay masaa'il badan oo qarriban diin la'aan laga soo raray, ninka asaga iyo waraafidatu, nimanka shiicada la yihahdo Iiraan hadda fadhiya iyo meelo kaleba, waxay ku tageen ilaa anahu ijmaacu laysa bixujatin, xujo inuusan bay ku tageen. Ijmac xujo ma ahayne, wax xujo iyo wax garow yahay ma jiro, xujaju sharcina ka mid maaha. Ayib, wa minhum ayaga waxaa ka mid man qaala yiri laa yutasawaru, lamaba suuraysanayo inciqaad ijmac, ijmac inuu guntamo, inciqaad inuu guntamo oo xirmo, alijmac, ijmac inuu guntamo lama suuraysan kara. See lagu suuraysan karaa? Ummaddan midna uu joogo maxaa la yidhaha Andalus uu joogay oo fadhiyey iyo Faransiiska mujtahidiinta, midna uu fadhiyey Indonesia, midna Hindiya fadhiyey, midna Xijaaz fadhiyey. Waxay dhaheen meeshaan Twitter iyo wax lagu xiriirayana ma jirin, iyo Facebook iyo telefon xaggee lagu xiriira ma jirtay, mana yeelin warka. Laa yutasawar waxay dhaheen inciqaad alijmac, walaa sabiila, jid iyo wadana ma jirtay dhaheen, ilaa macrifatihi, garashadiisa. See lagu garan bay dhaheen, si lagu garto iyo si lagu ogaado ma garanayno. Hal beled baa waxaa wada jooga Ciraaq oo kale intaasoo mujtahidiin, midna magaalu joogaa, mid mid ka warqabay, mid mid la xiriirana ma jiro, warkaasay dhaheen. Ayib, walaa sabiila ilaa macrifatihi, garashadiisana jid iyo waddo loo maro ma jirta bay dhaheen wey. Marka ilaano ijmaacii dad badan oo kala duwan iyo waddamo kala duwan ayuu ka dhacay, warkaasay dhaheen wey. Ayib, Shiraasi u daahi maayo, waa radinaya nimankaasi. Waa Shiraasi waxaa lagu ron yaaba intaasaa ka mid a, sawaan asaaba aw akhta, laakiin inuu ra'yigiisa cadday waa laga maarmaan, laakiin wuu saxan yahay, masalada wuu ku saxan yahay, wuu radinaya nimanka. Wuxuu yahay fadaliilu, daliilku waxaa weeye, hadda wuxuu u radinayaa sida aqwaashu u kala dambaysay. Aqwaashu meeshan hadda iyagu ayna dheheen wa minhum man qaala laa yutasawar inciqaad alijmac iyo walaa sabiila ilaa macrifati, laba qowl bay kutubta qaarkood ka dhigan, lakin hawl noo taalla maaha warka shiicada iyo nidaam. Waxa wey meesha in lagu sheegaaba gardarro ah. Hadda wuxuu rabaa marka say u kala dambeeyey, say u kala horreeyeen uma radinahaye, say u kala dambeeyeen buu u qabanayaa. Waa weji wax loo radiyo oo tusaalahaan afar qowl baad kuu soo hormartay, afartaa qowl radiska waxaad ka bilaabaysa midka ugu dambeeya, kabacdi hee midkii asiga kasii horreeyey, kabacdi midkii kasii xigay, kabacdi kii ugu horreeyey baad maxaa ku dhufanaysaa wey. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa xagga shubhadu inay kala xoog badan tahay, adigana waxaa laga yaabaa intaad radiska wato nafta inay kaa dhacdo. Alaysa kadalik? Ilaa hawl baad ku jirta, baad kaa dhacday yaa laga yaabaa. Marka qaabka wax loo radiyo ayay ka mid tahay. Marka qaabkaad rabtaad u samayn, horena waa ka soo bilaabi kartaa, gadaalna waa ka bilaabi kartaa, laakiin muhiimadu waxay tahay waa inii sheega waa inaadan ka kala tegin hee xujajka iyo aqwaasha mukhaalifka uu leeyahay, leanna waxay tahay haddaad ka tagto xaqdaraa ku jirto, waxaa laga yaaba midka aad ka tagtay inay gartiisiiba ay ku jirtaba. Marka lagaa yeeli maayo sheekh, waxaa la xujajkiisii labaad radiday, marka saddex baad radiday, mid baad ka carartay, macnaheed waxa wey kaa aad ka carartay kii ugu xoog badnaa wey, xujaduna ay ku qumaysay wey, lagaa yeeli maayo. Marka waa inaad kutiga aad wada taabato. Marka wuxuu fadaliilu, daliilku waxaa weeye calaa annahu yutasawaru inciqaaduhu, inuu guntamayo la suuraysanayo. Hadda soo ma jeedi, waa meesha ugu dambeysay. Muxuuna yidhi walaa sabiila ilaa macrifati, soonamay dhihin. Wa minhum man qaala laa yutasawaru dheh inciqaad lijmac. Marka wuxuu ku yidhi fadaliilu calaa anahu amar yeeshaan yutasawaru, in la suuraysto oo la fahmi karo inciqaaduhu, inciqaad lijmac weeye, huwa waxaa weeye ana alijmaaca, ijmac iyo kulanka itifaaqa ummadda iyo mujtahidiintu, inamaa yancaqidu, wuxuu ka guntamaa oo ka xirmaa can daliilin, daliil buu ka xirmaa wey. Daliilkaasuna hadda waa kiina laku yidhi hee calaa maqiibina lakulahay. Hadda la soco, calaa maqiibi kiina lahaa waxaa lagu yidhi yancaqidu, inamaa yancaqidu can daliil, daliil buu ka inciqaadaya iyo mustanad uu ku taagan yahay. Laabudda waa inu daliil ku istaago, liannahu hadduusan daliil ku taagnayn waa ra'yun fii diin illahi caza wajal, wa hada batil. Diinta ilahay ra'yi anaga saasay nala qumanta waa ku kulmaynaa maya, waa inaad aayad qur'aan iyo xadiis iyo qiyaas iyo aad daliilsataan ijmac ku fadhiisto. Taa marka waxa weeye huwa ana alijmaca inamaa yancaqidu can daliil, horta daliil buu ka guntamaa, daliil la'aan ma guntamo. Ko daliilkaasoo min nasin maxaa la yidhaahdaa ah weye, nas oo kitaab iyo sunno midku rabo ha ahaadee, aw istinbaatin ama qiyaasa wey. Istinbaat huna muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa qiyaas buu ula jeedaa, qiyaas buu ula jeedaa. Istinbaat lala soo baxay, cillo lala soo baxay. Ila istinbaatku waa inta badan cillo baa loola jeeda, marka waa un qiyaas wey, aw istinbaatin qiyaaskii wey. Intaaba marka maxaa la yidhaha buu ka guntamaya. Marka hadda waa ujeedaa ijmac wuxuu ka guntamayaa oo maqiibkiisu yahay Ima daliil min kitaabin aw sunna aw qiyaas wey, waa ujeedaa. Maxaa marka adiladii sharciga ahayd maxaa kaa maqan? Ijmaacii baa kaa maqan keliya, soo maa? Intaasaa kaa maqan wey. Marka wax dhiba ma jiro. Wuxuu ku yidhi marka hadda wuxuu rabaa mujtahidiinta inuu ka hadlay. Wuxuu yihi wa ahluhu, ee ahlu maxaa leeyahay ijmaac, culummada oo mujtahidiinta ah, culimmada ijtihaadaysa. Ila ijtihaadku caamada iyo dadkan wax aqoon iyo dadkan maxaa leeyahay dalabatu cilmiga markaan bilowga iyo hawshaa shuqul kuma ayla wey. Culimo mujtahidiin oo ijtihaad iyo laga helay shuruudiisii ayaa maxaa la yidhaahdaa ijtihaadku u yaallaa wey, in ijtihaad gaaray. Marka wa ahluhu, ahlu ijtihaadna oo culummada mujtahidiintana ma'muuruuna waxay amran yihiin oo faran yihiin weeye bialabi inay raadiyaan daalika kaas adaliil oo daliilka uu ku taagan yahay ijmaacu inay raadiyaan waa ma'muuruun, ku qasban yihiin. Haddii lagu yidhaha waa ijmaac masaladan, waxaad ku qasban tahay ayuha aalib inaad baarto ood baxsito wey. Haddaad soo hesho oo laguu sheegay khayr, waa inaad tiraa daliilka waa helay, ijmac ku qotamay, waana kana waa ogaa. Haddaad weydo, waxaad leedahay ijmaacaas wadaadadaasaa sheegay, daliilkoodii waan fiiriyey, waana arki waayey anigu wey. Marka ciddii kaleo Ilaahay u furo ha la gaaro awooddeedala wey, wax dhiban male. Shekh Islam Taymiya laakiin wuxuu yidhahdaa aad bayba naadir u tahay in ijmaac inta la sheegay daliilkiisa la waayo, aad bay naadir u tahay in daliil la sheego oo ijmac la sheego daliilkiisa la waayo, aad bay naadir u tahay. Laakiin hal iska ogow, hal iska ogow, waa muhiim. Intaan maxaa la yihahda aanan ka tegin, aan Ilaahay baa xusuusiyay, alxamdulilah. Macnaheedu waxaa weeye ijmaacaadka la sheegto iska hubo. Ijmaacaadka la sheego in badan oo ka mid waxay ku tacalluqaan cadamu macrifati almukhaalif, inaadan adigu garanaynin ninka ijmaaca soo sharahaya inuusan garanayn oo ogeyn masaladan cid khilaaftay. Marka waxaa ku leeyahay hada itifaaq buu ku leeyahay, hada ijmac buu ku leeyahay. Macnaheeduna waxaa weeye asagaa wuxuusan ogeyn cidda masaladan khilaaftay. Marka wuxuu ka hadlahayaa aqoontiisa, cilmigiisa iyo mablaqa cilmi buu ka hadlaya. Saa darad waxaad arkaysa wada inta ijmac kuu soo rara yaad maxaa leeyahay adiguna aadba og tahayba inaan masala ay khilaaftayba aad og tahayba, waa lasoo rarahaya ijmac waa lasoo rarahaya. Ayib, la soo raraya. Marka habeeneed waxaan akrinaya masale ijmac la Shaafici wuxuu khilaafay ijmac, Imaam Shaafici wuxuu khilaafay baa la ijmac haddaa soo raray. Marka waan isaga tegey dee masalada inaysa ijmac ku jirnaan waa oga, waa isaga tegey. Xoogaa kitaabku markaan waday oo maxaa la yidhahdaa 100 sax meel ku dhow aan marahayo, yaan waxaan u tegey tacliiq laga soo raray ninka la yidhaahdo ijmaacii markii hawshii laga doodahay ay gabagaba tahay, yaa waxaa la keenay inaysan hawshaan ijmaac uusan ka jirin. Warkaa Shaafici laga soo raro ijmac khilaafan aysan waxba ka jirinin, waxaa la keenay 30 iyo dhowr maxaa la yidhaha saxaabi iyo taabiciin baa la keenay. Marka meel 35 saxaabiya taabici ay mareen biasaaniid saxiixa de way la soo akhbarna xadathana way maxaa laga hadlay maaha, waa kutkuteen maaha. Yaa waxaa la soo raray waxaa la Shaafici raggaana qabo saxaaba iyo taabiciina. Marka ijmaac aad leedihin wuu khilaafay oo waa guntamaya, muxuu yihi? Marka weligaa la soco, ijmaac baa lagu soo raraya, laakiin ijmaaca waxaa weeye macnaheedu waa qofka wax soo raraya ayaa wuxuu yahay intaan unbuu garanaya, intaas ogyahay. Marka wadaaddo gooni la iska ilaaliyana waa jiraan, Ibn Cabdilbari iyo Imaamu Nawawi iyaa ka mida wadaadada la iska ilaaliyo ijmaacaadka ay soo raraan, weligaa iska ilaali. Marka wuxuu ku yiri wa ahlu mujtahidiin waxaa weeye ma'muuruuna waa niman maxaa la yihahdaa. Shawkani wuxuu yihahdaa ijmaac had iyo jeer lasoo raro wuxuu sabab u noqday buu yidhaahdaa dadka dalabada iyo culummada in qalbigooda ila ijmac baa lagu soo raraya, markaas beri waxaad ijmac waxba ka jirin. Taa waxay kugu bixinaysaa biyo marka ijmaac laguu soo raro had iyo jeer inaad tirahdo warkan waa kuwii oo kale la burin jiray, waxba kama jiraan, waa iga daa, oo ijmaaciiba gebigiisaba aad shaki ka qaado. Marka markaa ijmaac soo rarayso keenayso waa inaad aad uga baaraan degto, aad waa inaad uga baaraan degto ood fiiriso, oo ilaa haddaad soo rarto hadhowna ijmaacii la buriyo, hadhow waxay noqonaysaa maxaa leeyahay war ijmaacaan maalin walba ijmac baa lasoo raraa, maalin walbana waa la buriyay, naga daaye ijmac oo dhan. Marka ijmac wuxuu yahay marka daba kasoo boodayso oo haybat ijmac ayaa maxaa la yihahdaa yaa buraysa buu dhahaa, waan run wey. Wa ahlu ijmac waxa weeye ma'muuruun, ahlun wa mujtahidiina ma'muuruun waxay amran yihiin faran yihiin bialabi daliili, bialabi dalika daliil, daliilka ijmac ku qotoma inay raadiyaan way ku qasban yihiin inay ogaadaan weeye. Ayib, wa dawaacihim hadda marka muxuu rabaa? Wuxuu ku leeyahay maadaama ijmaac uu daliil ka guntamo, nimankiinaan le lama suuraysan karo, warkiinu waa baadil, waxba kama jiro. Limaada? Mujtahidiintu waxayba ku qasban yihiin marka hore intaysan ijmaacin daliil horta inay helaan. Daliilkaa markay helaan bay kabacd dusha ku ijmaacayaan. Daliilka inay raadiyaan oo baaraan oo wejhu dalaala ay baaraan ogaadaan way ku qasban yihiin. Daliil aysan fahmin oo aysan dhiraan dhirin oo ma mansuukhba, ma muxkamba, ma mujmalba, ma mubayanba aysan ogaanin, ma daahirba wixii aysan kuma ijmaaci karaanba. Marka daliilka inay baaraan oo raadiyan way ku qasban yihiin dalika daliil. Wa dawaaciihim, ayaga asbaabtooda, dawaacidooda iyo waxyaalaha wax u yeerahayana fi lijtihaad, xagga ijtihaadka, mutawafiratun waa mid dhammaystiran weye, wa fii isaabatihi inay asiibaan bu. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mujtahidiintan iyo culummadan caalam islaami joogto oo muddo meel joogo waxyaalaha ugu yeerahaya inay ijmaacaan Iyo ijtihaadka ugu yeerahaya waxaa weye dawaacidooda iyo asbaabtooda iyo shuruudooda way ku kala duwan tahay wey. Qof macnaha ma dhici karto adigu mas'alo aadan saa u arag inaad tiraahdo waan waafaqsana, ma dhici karto. Limaada? Leanna waxaan aragnay hadda hal xadiis ba waxaad arkaysaa intaasoo qowl ay ku jirto. Hal xadiis oo hor yaalla waxaad arkaysaa dhowr iyo toban qol, 20 qol, 10 qol ay ku jirto. Marka wadaadku hadduu wadaad kale qowlkii arka, dhihi maayo maadaama sheekh hebel halkaa maray anna waa iska maray. Maya, aragtidiisu wataa, ijtihaadkiisu wataa, aalaadkiisu wataa, ra'yigiisu wataa, aqoontiisu wataa, wuu fiirinaya isaguna daliilka. Wadaad kale meesha ku dhufto meel ku dhufanaya. Marka inay meel isugu yimaadaan biduuni daliil wa biduuni, maxaa la qanaaca aysan ku qanacsanayn, maba dhici karto. Limaada? Liannu aragtidooda iyo fikirkooda diineed iyo aqoontooda iyo mustawahooda ayaa kala duwan wey. Wa dawaacihim, waxyaalaha asbaabta ugu yeeraya weeye inay ijmaacaan iyo in maxaa la yidhaha ijmaacii iyo adilada inay baaraan fil ijtihaadi, xagga markii la dadaalayo talabu daliil iyo ijmaaca laga hadlayo, mutawafiratun, way dhammaystiran tahay. Waa niman aaladooda ay dhammaystiran tahay oo culumaa, maaha niman arday, niman caama ma aha wey. Iyo wa fii isaabatihi, isaabadiisa, wa fii isaabatihi, macnaha ijtihaadkaas inay asiibaan oo ay waafaqaan sidii saxda ahayd, aalaadkii ay ku ijtihaadi lahayeen waa dhammaystiran tahay. Limaada? Lianna qofku hadduusan aalaadka ijtihaadka aysan mutawafir ahayn, waxaa weeye inuusan asiibin bay u dhowdahay. Ayaga marka aalaadka ijtihaadka maadaama u dhammaystiran tahay, dawaaciihi mutawafiratun fi lijtihaad, ijtihaadkii hawlay ku ijtihaad waa u dhammaystiran yihiin, wa fii isaabatihi, inay asiibaanna waa u dhow yihiin weye. Hawlahay ku asiibi lahayn xaqa iyo ijtihaadka iyo masalada ku asiibi lahayn waa u dhammaystiran tahay. Limaada? Lanna waa culamaa oo mujtahidiin, waa niman wax yaqaana wey. Ayib, niman caamaama ah. Fasaxa, marka waxaa asaxday weeye oo noo asaxday itifaaquhum, iswaafaqidooda weeye, calaa idraakihi, ee calaa idraaki daliil ay haleelaan. Daliilkii uu ijmaacu uu ku fadhiyey inayba haleelaan oo ogaadaan oo ku fariistaan ayay, maxaa la yidhahda, yaa noo asaxaysa wey. Fasaxa, waxaa asaxday wey, itifaaquhum, iswaafaqidooda ay isku waafaqaan, calaa idraakihi, ay idraaki daliil wey. Daliilkii, maxaa la yidhaha, kutusahayey ijmaacu uu ku qotamay way helayaan. Mar hadday culimo mujtahidiina yihiin, dawaacidooda ay kala duwantao nimo dhinac wax u baarahayo, waxaa weeye mutawafir ay tahay shuruuddii ijtihaadku ay oofsadeen, inay, maxaa la yidhahdaa, daliilkii helaan oo ay asiibaan aad bay ugu dhowdahay wey. Waa iswaafaqaan oo aad bay ugu dhowdahay wey. Walijmaacu, ijmaaciina, walijmaacu waa gudan yahay, walijmaacu mubtada laga dhigo, walijmaacu, ijmaacuna muujabahu ay muujaba daliil wey. Daliilku wuxuu waajibinaya ku qotomaa wey. Walijmaacu hee, ila ijmac baa laga hadlay soo maaha? Maxaa la yidhaha, muujabahu ee muujabu daliil, daliilku wuxuu waajibinahayey ayuu ku qotomayo kutusahaya. Culimmadan waxay ku ijmaaceen daliilkan wuxuu kutusahay, waxay dhaheen aayaddan macnaheedu sidaas weeye, waana ku ijmaaceen. Xadiiskan macnihiisu waa sidaas, waana ku ijmaaceen. Marka daliilka meesha yaalla oo aayadda ama xadiisa macnihiisii hee ayuu ijmaacaanu ku guntamay weeye. Hadduu macnihii ijmaacu hadduu ku guntamana la soco, kama furna hee, lamana nasakhayo, naasikh hadda ma dhacahayo. Ijmac hadda lama nasakho, nasakh ma jiro. Haye, sidoo kale ta'wiil ma jiro, leexleexin ma jirto, looma dhowaan karo. Haddii wadaad yihahdo wadaad xadiiskan dalaaladiisa wadaaddaa ku ijmaacay, saanu kutusaya, waana lagu ijmac, ijmaca ku guntamay. Wadaad baa yiri maya, ma jirtee, xaggan u leexinayna, waa ta'wiilina ijmaaca, waa lagu qoslaya ka asaga. Ijmaaca ta'wiilin kama jirto, leanno macnaha laftiisa waxa lagu kulmayba. Haddaad marka macnihii naga leexiso oo tira dhinac kale u fasirahaya, hadda maxaa faa'ide? Dhinac muxuu noo faa'iday? Maxaa noo faa'iideen? Wadaad kalena waa imaan, asna dhinac kale u fasiro, waxba lama faa'idin. Marka ijmaca lama taaban karo. Marka fasaxa itifaaqhum, itifaaq mujtahidiin culamaa wa ahlu, maxaa la yihahda, ahlu ijmac calaa idraaki daliil ay, maxaa la yihahda, isku waafaqeen oo ku ijmaaceen ayaa noo asaxday wey, daliilkiina ay heleen wey. Walijmaacuna muujabahu ee muujaba daliil, daliilku wuxuu kutusayey ayuu maxaa ijmacuna ku qotamaa wey. Hadda wuxuu rabaa daliil caqliga inuu ku tuso amaba sharciba dhinac kale marka laga waa maxay tahay. Wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ama bisha Shuwaal markay dhalanayso dadku way arkaan, way istusaan, beledkan oo dhan baa wada arkaya. Markaasaa leeyahay bishii waa la wada arkay, magaaladan o dhan baa laga wada arkay, ijmac bay marka noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay dawaacida bishaas dadku ay wada fiiriyeen oy wada arkeen oo qof walba indhihiisu dhammaystirna, mid indhihiisu xoogaa yar yihiin, mid dhamaystiran, mid ay fiiqan yihiin isugu jiray, haddana ku ijmaacay inay bishii dhalatay soonfur ama Ramadaan ay dhalatay, saasuu ijmaacuna la macno yahay wey. Sida dadkaasu ay bishii inta u wada fiiriyeen u arkeen ayuu ijmaacuna la macno yahay. Oo waxa wey dadkan daliilkii bay fiiriyeen, macnihiisi bay fahmeen, kabacdina waa ku kulmeen. Marka maxaa ma lama suuraysan kara? Xaggee ka soo bixi kartaa? Ma lama suuraysan kara? War jira maaha. Wuxuu yihi kamaa sidiyo yasixu waa asaxaysa ijmaacu nnaasi, dadku inay ku ijmaacaan oo ku kulmaan, calaa ru'yati alhilaal, bishii in la arko wey. Bishii Ramadaan ha noqoto ama bishii soonfur ha noqotee, in la arko dadka ay ku ijmaaceen wey. Xagga magaaladan laga arkay, magaalo kale laga arkay, magaalo kale. Marka intaasoo buldaanaya wadamo kala duwan yaa bishii laga arkay wey. Marka bishii inay dhalatay ijmaac bay noqotay weeye.
Lana soco dadka dawaacidooda waa kala duwantahay, asbaabtooda hawladu waa kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi sidoo marka wasawmu in lagu soomo iyo walfitru in lagu afurana, maxaa la yidhaahdaa, way sugnaanaysaa weye bisababihi, ay sabab maxaa leeyahay ijmaacu, ijmaaci oo ru'yadii la arkay, ila ru'ya lagu ijmaca soomaa. Wasawmu soomidii iyo walfitru afurudiina bisababihi sababkiisay ahaatay wey, macnaha waa waajibaan weeye bisabab ijmaac oo ah in bishii soonfur la arkay oo lagu soomaayey, maxaa bishii soon la arkay oo lagu soomaayey, ama bishii soonfur la arkay oo lagu afurahayo. Ayb, marka wasawmu iyo walfitru bisababihi ay sabab ijmaac bay ahaadeen oo bishii la wada arkay wey. Taas wey, waa sax wey, daliil xoog badan. Wdaliilu calaa imkaani macrifati dalika, qoladii tiri buu hadda rabday inuu radiyo, walaa sabiila ilaa macrifatihi, soo ma jeedo, qoladii tiri buu radiyo. Wuxuu wadaliilu, daliilka xujada waxa wey calaa imkaani suurtagalnimada macrifati dalika in la garto ijmaac inuu guntamay la garto, min jihatihim iyo jihati alculamaa, min jihatihim jihati almujtahidiin walculamaa laga garto, waxaa weeye sixatu samaaci in laga maqlo, sixati inay asaxayso asamaaci in laga maqlo, sixatu samaaci ka maqlid inay asaxaysa laga maqlo, miman duul xadara xaadiray meesha lagu ijmaacay. Markii la ijmaacayey oo la fadhiyey oo rag mujtahidiina isugu yimaadeen oo meesha isugu yimaadeen, oo tusaalahaan madaxweyne iyo boqor ayaa wuxuu yidhi mujtahidiinta jooga Xijaas iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Shaam jooga iyo kuwa Masar jooga iyo kuwa Afrika jooga hala ii keen, hala soo ururiya buy. Wax alle wax mujtahid gedanaya baa la isu keenay. Caasimadii Baqdaad baa la isugu keenay, madaxtooyada dhowr kuna mujtahid baa la keenay, way fariisteen, madaxtooyada la fariistay, geel baa la qalay, go'aan baa laga gaaray. Hadhow midkii soo baxay baan waxaan leenahay, sheekh, meesha maxaa ka dhacay? Markaasuu ku yidhi meesha waa la isku itifaaqay, itifaaq baa ka dhacay. Marka hadda ijmac ayaan ka maqalnay, miman xadara hee alijtimac baan ka maqalnay saas raa inuu. Marka haddaad tiraa lama garan karo, sabiil lagu gartana ma jiro, wuxuu ku leeyahay waa baatil. Limaada? Kuwa ijmaaca xaadiro meesha lagu ijmaacay joogay yaaba kuu sheegayo, waxay ku leeyihiin culimmadii meeshaan isugu timid oo mujtahidiinta oo caalam islaami laga soo aruuriyey ittafaquu calaa kada. Marka wadaadki waan ka maqalnayba, saasaan ka maqalnay. Marka waxa weye wadaliilu calaa imkaani macrifati dalika waxa weye min jihatihim iyo jihati alculamaa walmujtahidiin, waxaa weeye sixatu samaaci, samaaca maxaa leeyahay asxidiisii iyo banaanaashadiisii, miman duul laga maqlo xadara xaadiray meesha lagu ijmaacayo. Meesha hadallo badan baa ku jira kutubka nusakheeda kale, warar badan baa ku jira, laakiin nuskhadana ugu fiican, nuskhadana ugu fiican. Iyo walikhbaaru maxaa nusqa waxaan u sheegaynaa inta badan hadhow nusqan kitaabkan haddaad aragto waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maxaa dhacay, hal saanaan ku qornay, kana maxaa ku qornaa? Qofka taalib cilmiga bilowga inuu ku wareeraa laga yaabaa. Iyo walikhbaaru warramid weeye. Meesha hadda walikhbaaru annaga noo qorantay, kutubka qaar waxaa ku qoran iyo walkhabaru baa ku qoran, walkhabaru baa ku qoran oon ikhbaar ahayn. Walkhabaru warramid weeye laga warramo, caman dadna laga warramo, haaba qarsoomay wey, dad naga qarsoomay laga warramo. Oo maxay tahay? Ijmaaci baa waxaa laga soo rarahayaa tusaale ahaan nin kula jooga adiga Soomaaliya mujtahid ayaa wuxuu ku yidhi masaladan waad ka maqashay, wuxuu ku yidhi masaladan waa lagu ijmaaca. Haye, wadaad jooga Xijaas iyo mid Yeman jooga iyo mid Etoobiya jooga iyo mid Kenya jooga iyo mid meelo kale jooga iyo mid Suudaan jooga, waxaa laga soo raray asagiina oon adigu aadan arag oo aqoon yaa waxaasna laga soo raray. Waxaa lagu yidhi wadaadkaasa asna wuxuu sheegay masalan in lagu ijmaacay. Marka kii aad la kulantana waa kuu sheegay, midkaadan la kulmin oo kaa maqnaana hee caman qaaba ana waa lagaaga soo guuriyey. Ayib, marka kutubtuna waa saas wey, kutubtuna waa saas. Marka sixatu samaaci weeye miman xadara ciddii xaadirtay laga maqlay ijmac in la ijmaacay, iyo walikhbaaru in lagaaga warramo oo lagaaga soo guuriyo caman qaaba ciddii qarsoonto culummada kalena lagaaga soo guuriyo, oo culimadii lagaaga soo guuriyo leeyahay hebel baa saas hebel baa saas, waa lagu ijmacay lagu yihahdo. Fa yucraf waa la garanayaa bidaalika hawsha ayada oo ah ciddii xaadirtayna in laga maqlay, ciddii maqnaydna laga soo warramay, ayaa waxaa lagu garanaya itifaaquhum ay itifaaqu lmujtahidiin wa ahlulijmac, halka saasaa lagu garanaya. Fa yucrafu bidalika oo maxaa la yidhaahdaa ijmaaci. Fa yucrafu bidalika hawshaas oo la sheegay oo samaaca waxaa lagu garanaya itifaaquhum, itifaaqooda, iswaafaqidooda ayaa bimacnaa midna mushaafuhu kuugu warramo, wuxuu ku yidhi waa la iswaafaqay, nina waa lagaaga soo guuriyey. Taasa waxaad ku garanaysaa weeye itifaaquhum ay itifaaq alculamaa. Kamaa tucrafu sida loo garto, tusaale kale hadda inuu kuu keeno iska waaqici adduunka la yaqaano, had jeerna la maqlo, doodna isaga jirin. Kamaa tucrafu sida loo garto weeye oo loo ogaado adyaanu ahlilmilal, dadka maxaa meeshan iyadana warar kaloo kale ku qoran wey, nusakha kale warar kale iyadana ku qoran wey, laakiin hadda wax saas macna usiila ma aha. Kamaa tucrafu sida maxaa la yidhahdaa lagu garta weeye. Meesha haddaan soo maraynay uu lahaa Shiraasi Makiibi uu lahaa kitaabkiisa sharaxa, hadda markuu marahayay wax macna lamuusan soo korin, wax macna lamuusan korin, xoogaa yar buu maxaa la yidhahdaa daliil makiibay intuu yidhi isaga tegey. Lakin wadaadadu waa ku wareereen, wadaadadu ku wareereen, laakiin saas wax isu weyn maaha. Kamaa tucrafu sida loo garta weeye loo ogaado adyaanu ahlilmilal, dadka milalka, milalku waa bimacnaa waa mila, waa diin, waa diin wey. Kamaa tucraf sida loo gartay adyaanu diimaha iyo mabaadi'da ay qabaan Ahlulmilali, dadka diimaha u saaxiibka, waxay qabaan loo ogaado, maca tafaruqihim, ay kala tegsan yihiin oo kala fog yihiin, fi lbilaadi, wadamada ay ku kala fog yihiin, fi lbilaad ay ku kala fog yihiin, iyo wa tabaacudihim, fogaashadooda ay kala fog yihiin, fi lawtaani, wadamada ay ku kala fog yihiin. Awtaan, wadamadii meelaha ay ku kala fog yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Adoo halkan jooga waxaad og tahay diinta ay haystaan China, waad og tahay. Diinta laga haysta Jakarta iyo Indonesia waad og tahay. Midda laga haysta Australia waad garanaysaa. Maraykan midda laga haysta waad garanaysaa. Yaa kuu soo sheegay? Lianna hawsha hawl mashhuura la wada garanayo, waa lasoo naqlinaya, waa la ogaanaya. Waddankaas waxaa laga haystaa dad noocaasa ku nool, diintaas haystaan, waxaasay caabudaan, saas weeye, waa la ogyahay, waa lagu soo sheegaya, waa la ogyahay. Ijmaacina waa saas. Waxaa lagu leeyahy culummada, maxaa leeyahay, muslimiinta, kuwii Marocco joogay, kuwii Soomaaliya joogay, kuwii Indonesia joogay, kuwii Xijaaj joogay, saas culimadu saasay wada qabaan baa lagu leeyahay. Ayib, asbaabta lagu ogaadana waa jirta. Marka kamaa tucraf, sida loo ogaado, adyaanu ahli lmilal maca tafaruqihim, ayagoo ku kala tagsan weeye, fi lbilaadi, wadamaday ku kala tagsan yihiin wey, wa tabaacudihim, kala fogaanshadooda, fi lawtaani, wadamada iyo meelaha la degan yahay ay ku kala fog yihiin wey. Ayib, midda kale hal baa u baahan in la baraarujiyo laftigeeda. Marka laga hadlaya mujtahidiinta iyo culummadu, mujtahidiintu had iyo jeer waa yar yihiin wey. Mujtahidiintu waa yar yihiin wey. Ma aha ummadaas balaayiinta ah oo ma aho dadka ahlu ijtihaadka ah hee aad bay u yaryihiin sheekhu. Kibriid axmar had iyo jeer waa yar yihiin, lanno mansabka ijtihaadka ayaa wuxuu yahay mansab adag, mansab adag. Imaam Nawawi hadda ad aragtay oo anagu maxaa kutubtiisa aan akrisanayno oo maxaa la Soomaalida ninka ugu sarreeya iyo wadaadda Shaafici, culamada Shaafici waxay ku leeyihin mujtahid ma laysa bimujtahid. Muxuu yahay? Waa naaqil, waa naaqilo aqwaasha kuu soo naqlinayo, kana xoog badan oo kana wajid Shaafici taageeraya, awjuud ay kala taageeraysayo, kana qowl Imaam Shaafici ku fadhiyo, kana nas ku fadhiyo buu ku dhahaya, waa naaqil buu kuleeyihin. Mujtahid iyo wax u dhow midna ma gaarin bay kuleeyihin. Marka ijtihaadka marka laga hadlayo, macnaheedu waxaa weeye dadka mujtahidiinta had iyo jeer waa yaryihin. Hadday yaryihin, maxaa ka dhalanaysa? In la garto. Hadday meel ay joogaan, wadan dhan ay joogaan, Ciraaq oo kale tusaalahaan ay joogto, laba mujtahid, saddex mujtahid joogto, waxaa macnaheedu waxaa weeye waa in la garto. Ay dhib yarin, waa calam wey, waa la wada garan, ummadda wada garanaysa wey, ummadda ayaa wada garanaysa wey. Ayib, niman waxay sheegaan, ma aqaan ma run baa mise ma aqaan, waa qisa adu kutilkutaan. Waxay sheegaan Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh yaa taxi buu soo qaatay. Markaasuu ninkii tagsiilahaa bay sheekaysteen, sheekhna ma garanayo. Markii ninkii la sheekaystay, xooga la sheekaystay iyo masaa'il iyo wadaadada iyo hawl waxbuu iska galay ninkii maxaa la tagsiilaha, hawlsuu iska galay, fadhi kudarigiisuu iska galay. Markaasuu Sheekh Ibnu Baas buu yidhi oo markaasuu wuxuu yidhi sheekada Ibnu Baas baa la isku keeno, wadaad Ibnu Cuthaymiin la yidhaahdo baa isaguna jira buu yidhi, maxaa la hawsha saas tahayo. Hawsha markii la sheekaystay, xoogaa la sheekaystay, sheekhii xoogaa waxay ka bada khiyaana inuu ku noqoto. Ibnu Cuthaymiin waa aniga wey. Maya, wuxuu yidhi Ibnu Baas, isaga wadaadka wuxuu saa tagsiilaha wuxuu ammaanay Ibnu Baas, nin khayr badan, wanaagsan, maxaa la yihahdaa, inuu yahay aad u ammaanay, maxaa la yihahdaa, oo khayr badan buu ammaanay, inuu la kulmana uu jeclaan lahaa, aad buu marka ugu ammaanay. Kabacdi Ibnu Cuthaymiin buu ka hadlay wadaadki. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin waa aniga. Markaasuu ninkii tagsiilaha intuu baa joojiyey wuxuu yidhi nin khayr badan baa tahay, laakiin maanta waxaan ka jeclaan lahaa Ibnu Baas inuu ila socon lahaa. Nin khayr badan baa too fiican, laakiin waxaan kaa jeclaan lahaa biye Ibnu Baas inuu booskan fadhiyo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku jawaabay Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala bi ummadda Nebi Maxamed yeelay cid naga khayr badan oo naga fiican, nagana cilmi aqoon badan, nagana taqwo badan. Ma dhihin hore aniga maxaa la yihahdaa, se aniga maxay malaynaysaa? Laakiin Ilahay muxuu uga xamdiyey oo ku ilmeeyey inuu jiro ummadda Nebi Maxamed dad asaga ka fiican, kana khayr badan, diintana ka aqoon og, lagana jeceliya, kana sarreeyo. Laakiin ma dhihin hore annaga maxaa la yihahda, maxaa saas nooleed, annaga annagaa sahlan. Maya, marka mujtahidiinta iyo aqoonta waa iska yar. Ayib, wuxuu wa daliilu, daliilku waxaa weeye calaa anahu xujatun. Qoladii tiraada wuxuu radinaya nidaam iyo sooma ay dhihin, raabida sooma ay dhihin, ilaa anahu laysa bixujatin sooma ay dhihin, kuwii hadda lagu noqonaya. Dhegeysa hadda, wuxuu ku yidhi labada kale waa la soo radiyey. Wadaliilu calaa anahu xujatun qowluhu caza wajalla wey: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalihi ma tawala wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi waman yushaaqiq rasuula, rasuulka ciddii la colaytanta oo dhinac orada, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u cadaaday, waxyigu soo dego, diintu soo degto u caddaatay kabacdi, nebiga garab ordaa oo mucaanid noqda, wayatabic raaca haddana gayra sabiili lmu'miniin, muminiintii iyo saxaaba iyo taabiciin iyo a'ima meeshay mareen jidkoodii meelaan ahayna ku ordo oo ku dhabaabiciya, nuwallihi, kaasi waxaan tawalisiinaynaa oon u dhiibaynaa weeye, maa tawallaa, wuxuu weli ka dhigtay oos maxaa la yidhaha cuskaday oos daneeyey oo aaday, wa nuslihi, waxaana gelin doonaa wey, wa nuslihi, qolada shayaadiin iyo wuxuu raacay iyo raafido iyo nidaam ba qoladaas maxaa la weliga gacal looga dhigayaa wey, qoladaasu raacaya. Wa nuslihi, xagee ku dambaynaya allo? Wa nuslihi jahannama, jahannamaana la gelin doona oo lagu gubi doonaa wey. Wasaa'at, iyadana u xumaatay, masiiran, meel loo noqdo wey. Ayib, aayadda macnaheeda marka waa isku waadix. Imaamu Shaafici waxaa la yidhaha saddex jeer markuu Qur-aanka akhriyey ayuu aayaddaas maxaa la yidhahdaa ku qancay inay tahay Ijmaac lmuslimiin oo adee hayra sabiili lmu'miniin, muminiintu meesha isku waafaqeen iyo mujtahidiinta culimmadu meesha isku waafaqeen inay xaq tahay, diinna tahay wey. Ciddii khilaaftana uu sabiilu shayaaiin iyo shiico iyo baail uu raacahayo wey. Ayib, limaada? Lianna ummadda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam baatil ku kulmi maysa wey. Ayib, la socon. Fatawacada, maxaa la yihahdaa? Alla waa ugu goodiyey weeye. Fatawacada Allahu, alla waa ugu goodiyey, ugu hanjabay weeye, calaa itbaaci, maxaa la hayri sabiilihim, kuwii raacay jidka muminiinta midaan ahayn alla waa u goodiyey. Oo maxaa la yidhi? Wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Fatawacada, alla waa u goodiyey, waa u hanjabay wey, calaa itibaaci gayri sabiilihim, ciddaan sabiilkooda cidaan ahayn raacda, sabiilka muminiinta iyo mujtahidiinta cidaan sabiil ahayn ciddii raacda, waxaa weeye waa loo goodiyey waana loo hanjabay weeye. Fadalla, waa ku tusay weeye, calaa ana itibaaca sabiilahum, jidkooda oo la raaco, waajibun inuu waajibay kutusa aayadda Qur'aanka. Fadalla, aayadda Qur'aanka iyo daliilka waxay ku tustay calaa ana itibaaca, raacidda, sabiilahum, jidkooda la sabiil muminiin la raaco, waajibin inuu waajib yahay bay kutusay. Muminiinta iyo muslimiintu meeshay mareen waa inaad raacdeen. Muminiinta iyo mujtahidiinta, muminiinta laga hadlaya waa mujtahidiinta wey. Limaada? Leanna dadka caamada waxaa laga yaabaa inaad soo gaarto ood adigu aad ku caqlaysato shay baatil ayadoo la samaynaayo, xoolaha awliye loo gowracayo, waana muslimiin dadkii lagu leeyahay. Waxaa la yihahdaa gabadhu iska madax qaawanta, aysan xijaabnayn, ee kada salaada aan la tukano, taariku salaad la yahay. Marka taas maha sabiil muminiin, taas maa waxaa laga hadlaya sabiil muminiin iyo dadka waciid ku guntamaya waxaa weeye waa mujtahidiinta wey. Ama caamo sooma ayaa war uma yaallo wey. Caamada waxaa la yihahdaa ijmaacooda waxaa la tixgelinaya, la isku hayaa waxyaalaha daruuriyaadka, arkaan liimaan, arkaan lislaam, salaaddu inay waajib tahay, Nebi Maxamed Ilahay inuu soo diray, howlaha noocaasa caamada ayaga ijmaacooda iyo khilaafkooda ma la ictibaara mise lama ictibaaranayo? Wadaadda waxay dhaheen ijmacooda halkaa waa ku jiraan, ijmac lmuslimiin wey, laysa ijmac mujtahidiin markaa ma waa ijmac muslimiin markaa wey. Haddana waxay dhaheen waxba laga soo qaadi maayo, waxay sheegaan waxba laga soo qaadi maayo. Caamada waa kuwa salaada ka tegahayaba, iyagaa salaada ka tegahayan ku garaacayna, maxaa la xisbo u dirsanaynaa iyo booliis ka shaqaynayaan. Iyo wa mukhaalafatuhumna, in la khilaafo mujtahidiinta iyo mu'miniinta jidkoodana xaaraamun, waa xaaraan wey. Inaad jidkoodii khilaafto oo ariiqadooda aad khilaafto waa xaaraam. Haddaad tusaale ahaan ariiqii ay wax ku xukumahayeen oo ariiqii ay shareecada dadka ku kala saarahayeen oo nidaamka lagu kala baxaya shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, alkitaab wasunna walqiyaas oo ahaa, adigu haddaad ka leexiso oo dimuquraadiyad iyo dastuur iyo qaanuun aad u leexiso, sabiil muminiin miyaad ku fadhidaa mise waad ka leexad? Isdayse sheekh, kala tagto. Mar haddaad dariiqi ay wax ku xukumayeen oo alkitaab wasunna oo weliba kaasoo kale maxaa la yidhaha? Waa ijmac camali wey. Ijmacu hadduu camali yahay ooba lagu dhaqmaayo, qof walba samaynayo, asagu waa ka xoog badan yahay waa la yidhi ijmac lagu ijmacay maya, kaas waa ka xoog badan yahay. Nebi Maxamed alayh sala slam waqtiguu joogay ilaa intuu ka imaanaya Mustafa Kamaal Ataturk intuu ka imaanaya, muslimiintu maxay wax ku dhaqaayeen? 100 sano intii ka horreysay muslimiintu waxay ku dhaqaayeen kun iyo hee 400 oo sano waxaa lagu dhaqaayay alkitaab wasunna baa lagu dhaqaayay, baa lagu dhaqmaayo. Ayib, marka sabiil muminiin marka laga leexday kutusaysaa, sabiil muminiin laga leexay waa laga lumay, marka waa khatar wey. Marka maxaa u yaalla? Waciidkaas waa nuslihii baa u taallo wey, waciidkaasa u yaalla wey, waciidkaasa u yaalla. Marka waa mukhaalafatum xaaraam weeye, in la khilaafana mujtahidiinta iyo culamada mujtahidiinta waa xaaraam wey. Ayib, taa marka wuxuu kaga baxay aayaddii iyo inay xujo iyo daliil iyo gar u tahay, aayad qur'aana ay tahay min kitaab illahi caza wajal, istidlaalkuna uu sax yahay buu intaa kaga baxay. Kabacdi sunnadu rabaa inuu fiiriyo. Wuxuu ku yidhi waa aydan ku noqonaya qowluhu sala allahu alayh wasalam baa isna daliilu ah oo kutusahaya weeye. Uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii cala alkhata, ummadaydu kuma kulanto cala alkhata, gaf kuma kulanto wey. Xadiiska asaga ah, lafdigan asaga ah, kutub usuul fiqi waa kusoo noqdaa, iyo xataa fiqiga qaybo ka mid waa kusoo noqnoqdaa, laakiin lafdiga asagaa ma sugna, lafdiga saasa ma sugna. Maxaa la yidhaahdaa? Waa ruwyadaas dambaaba, lafdigaa dambaa sugan oo ah waa ruwya, waxaa la wariyey laa tajtamicu ummatii cala dalaala, taasaa la wariyey, lafdigaasaa saxa, lafdigaasaa saxa. Marka lafdigaana sixadiisa dacfiisa waa laysku hayaa, waxaana loo badan yahay ood moodaa inay xoog badan walcilmu cind Allah inuu xasan yahay oo xadiis saxiixa uu yahay oo xasana, saasa maxaa la yihahdaa xoog badan wey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa ka mida weeye: man faaraqa aljamaacata, jamaacada muslimiinta. Jamaacada muslimiinta dee dood adag baa ka jirta wey. Jamaca maxaa la yidhaha? Jamaca Ahlusunna Waljamaca, daa'ifa mansuura, firqa naajiya, howlahaasoo dhan maxaa la yihi ahlulxadiid, asxaabu lxadiid, howlahaas salaf, howlahaasoo dhan hal musamaa mise waa kala duwan yihiin? Waxaa weeye waxaa saxiixa inay hal musama yihiin. Ahlusunna Waljamaca, daa'ifa mansuura, firqa naajiya, ahlulxadiid, salaf, waxaasoo dhan inay isku mid yihiin. Hada huwa saxiix. Lakin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xoogaa tafaasiil yaryar inuu dhexaysaa laga yaabaa, oo lagu yaha firqa naajiya waxaa weye ama daa'ifa mansuura waa niman jihaadahaya oo seefta galka kala baxay oo gaalo la xisaabtamahaya Oo maxaa la wadaadada meelaha fadhiya kutubta akriya iyagoo aan ahayn xabadda ridahayo wey. Marka qaarkood in lagu yihahdo ayaa laga yaaba, laakiin saxiix waxaa wey intaasoo dhan inay macna isugu imaanhayaan wey. Marka tan maxaa laga wadaa? Man faaraqa aljamaaca, jamaacada waxaa laga wadaa, marna waxaa laga wadaa jamaacatulmuslimiin ayaa laga wadaa, marna waxaa laga wadaa waa istilaax siyaasiya oo ah oo sharci oo asaga laftiisa wuxuu noqonayaa jamaaco ku kulantay amiir, jamaaco amiir beeca la gashay oo daacadiisa inay u hoggaansamaan oo shareecada uu ku maamulo u hoggaansatay. Tusaale ahaan, Soomaaliya kale dowlad islaamiya ka jirta, Yaman dowlad islamiya ka jirta, Xijaaz dowlad islamiya ka jirta, caalam islami inta kale shuqul kuma leh, laakiin waa dowlad meeshaan ka jirta. Ayib, marka jamaacada ayada oo kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaysa inaad ka baxdo laa yajuus, ma banaano. Marka man faaraqa aljamaaca hadda, laakiin waxaa loo jeedaa jamaacat lmuslimiin baa loo jeeda. Man faaraqa aljamaaca, jamaacada ninkii ka baxo, ka faaruqo, ka leexda, walow qiida shibrin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, taako wax dhan, taako wax dhan, faqad khalaca, wuu siibay weeye, ribqat alislaam, islaamka mareegtiisa wuxuu siibay weeye iyo guntintiisa wuxuu ka siibay, min cunuqihi, qoortiisu ka siibay wey. Islaamku wuxuu macno yahay inaan madaxa kula wada jirno guntin iyo mareeg iyo xarig u leeyahay. Waxaraha qoorta, maxaa la mareegta lagu xidho, soo ma taqaani? Mareegtaasaan kurtigood madaxa kula jirnaa. Ayib, marka qofkii ka baxa waxaa weeye islaamkiibuu ka baxay wey. Man faaraqa jamaacata, jamacat lmuslimiin, walow bigayri shibrin, taaka wax u dhigma, faqad khalaca ribqat alislaam min cunuqihi wey. Marka ummaddii muslimiinta waxay ku ijmaaceen iyo mujtahidiinta waxay ku ijmaaceen, qofkii diida hee oo dhinac uga booda, qofka asagaa muslimiintu wuu khilaafay, waciidkii baana u yaalla wey, waciidkii ayaa u yaalla wey. Ayib, waxaan xasuustaa niman Sheekh Albani ardadiisa, wadaadka hadda usbuuci hore dhintay, Cali Xalabi ay ka mid yihiin iyo mashhuur, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Salmaan iyo rag noocaas ay ka mid yihiin, Cadnaan Carcoor iyo baa waxay dhahaan Urdun, Urdun intaad aragteen Urdun bay xadiiskan ku fasiraan, xadiiskaanay ku fasiraan. Waxay dhahaan ninkii reer Urdun oo ka baxa, Malik Cabdilcasiis ka baxa, islaamkiibu, maxaa la yidhahdaa, buu ka booday. Hawl khatar wey mogta sheekh, inaad nusuusta iyo shareecada, maxaa la yidhahdaa, aqaab noocaasa loo ta'wiiliyo waa hawl khatar wey, hawl khatar wey. Ayib, marka waxaa u baahan haddii la yidhahdo tusaale ahaan Malik Cabdallah hadduu yahay nin kitaabka iyo sunnada ku dhaqaaya hadduu yahay, waxaa uu yidhi hee war la gartay buu ahaan lahaa wey. Malik Cabdalla awowgiis oo lama socdo, awowgii waxaa lagu dilay Quds baa lagu dilay, isagoo mudaharaad iyo magaciis iyo muslimiin iyo ceejo lagu dilay wey. Dad inta, maxaa la yidhaahdaa, isaga abkowgiisna waa la socota, abkowgiis markii Xijaas laga soo qaaday oo wiilkiisa Urdun loo sameeyey, midna Suuriya la geeyey, midna Masar la geeyey, saddex boqortooyo laga dhigay mogta. Saddexdii boqor aabbahooda boqoroo Xijaas laga soo qaaday oo Malik Cabdilcaziiz dee ninku meesha ka soo saaray ahaa, waxaa weeye Jasiirat Albotam Turkigaa la geeyey. Saddexdii wiil oo dhan mid walba inuu yimaado waa diiday. Wuxuu haddaad ii timaado xukunkaad igu qabsanaysaa. Asagoo meesha qaxootiga oo qol yar ku jiray ku baktiyey. Nimanka noocaasoo caasi waalidiinka oo inkaarta qaba, maxaa la yidhahdaa, kabacdi Yahuud heshiis kula galay Qudsi oo maxaa la qaatay, ayaa waxaa lagu leeyahay daacadooda ninkii yidhaha war waa baatil yidhaha, muslim islaamku maxaa la ka booday baa lagu dhahaya. Waxaas wax sax maaha, hawl khatar hawsha iyada, subxaan Allah, khatar. Ayib, marka wanaha nabigu alay slam wuxuu reebay weeye. Xadiiskan asaguna waa xadiisa dacfi baa ku jira, laakiin majmuuc ahaanteeda xadiis waa xadiis xasan wey. Wanaha wuu reebay nabigu alayh salat slam can shuduud, in shuduud iyo gooni loo boodo nabigu alay slam waa diiday wey. Ood ummadda muslimiinta aad koyto ka noqoto ood dhinac uga boodo ood fiigtaal noqoto, nabigu waa diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man shadda shadda fi naar, man shadda shadda fi naar iyo man shadda shadda ila naar, labaduba waa jiraan wey. Ayib, intaan la arkin ayada ah ma saxiixa mise waa daciifa, waa la isku haya. Wadaadda waa taxsiiniyaan, wadaadana waa daciifiyaan wey, wadaadana waa daciifiyaan. Ayib, marka saa ula socdo. Marka kutub xadiis ma loogu noqonaya howlaan iyaga. Wadaadka Cabdalla Alghumaari oo yidhi xadiisan takhriijinayaan, wax uu soo kordhiyo ma jirto, wax uu soo kordhiyo ma jirto. Bilaash bay Sheekh Albani markuu la dagaalamayay waa lala yaabay, isagii laba nin oo walaalaa way, Khumaariyiintu saddex way meelahaas Maroko ka yimid, mid baa Masar, laba Masar meelaha soo degin. Almuhim waxaa weeye wax macna muu soo kordhin. Fadalla waa ku tusay wey hawsha, waxay ku tusay adiladan, waxay ku tusay majmuuc ahaanteeda markii la isu geeyay xadiisa macnaha ka hadlaysa wadajirka ummadda muslimiinta ka hadlaysa, waxay kutusaysaa weeye calaa wujuubi alcamali, inay waajib in lagu camal falo, bilijmac, ijmac in lagu camal falo, ijmac in lagu camal falo oo la qabsado inay waajib tahay ayay kutusaysaa weeye, hawshaasay ku faa'iidaynaysaa. Fasl walijmaacu xujatu min xujaji sharci, min jihati sharci. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo ijmaacu in xujo yahay garanay, adilo aayad Qur'aan iyo axaadiisna waad ku fariisisay wey. Ka waran ijmaacu xujo ma wuxuu ka noqday min xaysu sharci oo sharcigaa laga fahmay inuu ijmacu xujo daliil yahay, mise caqli ahaan baan ku fahmay? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuuna ku walijmaacu, ijmaaca ummadda muslimiinta ay itifaaqoodu, xujatun waa daliil weeye iyo gar, min jihati sharci, xagga sharciga laga fahmay wey. Adilada aan soo marnay ayaa laga qaadanaya inuu ijmacu xujo iyo gar yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid culamada, man qaala yidhi Huwa xujatun, ijmaacu waa xujo iyo gar, min jihati alcaqli washarci jamiican wey, labadoodoo wada socda, caqliga iyo sharcigu labadu waxay ku tuseen bay dhaheen ijmaacu inuu xujo iyo gar iyo daliil yahay bay ku tuseen. Ayib, Shiraazi mar madayna wuxuu kuri wahada khata'un, taasi waa gaf buuri, saxna ma aha. Maxaa dhacay? Lianna alcaqla, caqliga bini aadamku, laa yamnacu, ma diidahayo, ijmaac alkhalqi alkaiir cala alkhata, inay khalqi iyo ummad badan ay ku ijmaacaan khata iyo gaf ma diidahayo. Marka ijmaacu inuu xujo yahay adilada unbaa laga qaadan maahane caqliga lagama qaadan karo. Oo maxaa dhacay? Lanna dadka caqliga laga qaadan karaa balaayiin ummado yahuud iyo nasaara waxaan haynaa hee gef iyo khata inay ku ijmaaceen. Marka caqligu kaadi wey sheekh, ijmaacu inuu xujayo gar yahay ijmac ummadda Nebi Maxamed wey wax laga hadlaaye, adilada laga qaadanaya. Wahada khata'un buy, waa gaf. Maxaa dhacay? Lianna alcaqla, caqliga iyo fahamka iyo garashadu, laa yamnacu, ma diidahayo oo ma qoonsan karo ijmaac alkhalqi, khalqigu inay maxaa ijmac alkhalqi alkasiir dheh, khalqi badan inay ku ijmaacaan oo ku kulmaan cala alkhata'i, gef inay ku kulmaan wey, ayna u maleeyaan oo iska dhaadhiciyaan inuu xaq yahay oo sawaab yahay, weliba saa ku dhintaan oo ku dagaalamaan, saa ku dhintaan oo ku dagaalamaan ay u maleeyaan. Wuxuu ku walihada, sidaa daraaddeed ba ajmac alyahuud, yahuud ay ku ajmaaceen calaa kasratihim, calaada hadda waa bimacnaa maca wey. Walihada ajmac alyahuudu calaa kasratihim maca kasratihim wey, iyo wanasaara. Nuska qaar waxaa ku qoran walihada ajmac alyahuudu wanasaara calaa kasratihim, oo yahuud iyo nasaara la isku xujiyo. Nuska qaar saas ku qoran, laakiin tan way kala goys. Walihada ajmac alyahuudu calaa kasratihim maca kasratihim, iyo wanasaara, nimankaas kiristaanku, calaa kasratihim maca kasratihim waxay ku ijmaaceen calaa maa hum, waxay ku sugan yihiin, calaa maa hum calayh, waxay ku sugan yihiin oo min alkufri waadalaal ayay ku ijmaaceen. Inay xaq yihiin oo diin yihiin bay isu arkaan, saasay maxaa la yidhaha ku socdaan weeye, macana uu yahay hee dalaal iyo kufri iyo baadi iyo been uu yahay wey. Marka ijmaacu caqligu kuma tusahaye weeye, waxaa ku tusahaya adilada sharciga ayaa kutusaysa ijmaaca ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay weeye oo garyo daliil yahay, adilaa kutusaysa wey. Ayib, wuxuu anaga noo qoran calaa ana dalika laysa bixujati min jihati alcaqli, saasaa noo qoran. Lakin kutubta kale waxaa ku qoran fadalla calaa ana dalika laysa bixujati min jihati alcaqli, saasaana fiican wey. Fadalladii baa la gooyey. Fadalla hawshaas waxay kutusay weeye calaa ana dalika, hawsha ayada oo maxaa la yidhaha caqliga, maxaa yuhuud, cafwan, yuhuudda ijmaaceeda iyo nasaarada ijmaaceeda. Fadalla waxay kutusay hawshaas weeye yuhuud ijmaaca yahuud iyo nasaara oo haddana baadi ay ku ijmaaceen, ana dalika laysa inuusan, ana dalika oo ijmaaca laysa inuusan ahayn bixujati, inuusan ku ahayn min jihati alcaqli, ijmaac inuusan xujo ku ahayn jihada caqliga, iyo anahu xujatun min jihati sharc inuu yahay ayay ku tusaysaa weye. Marka Shiraasi baa ku garlay, waa sax wey masalada ayada. Marka yahuud iyo nasaara waxyaalaha maxaa la yihahda wadaaddaha xataa bushigaa, wadaadda hadda dhow ood mooda inaysan waxba la soconinba oo dakaatire iyo maajisteere iyo xagga fulaan iyo professor iyo mufakir iska dhigahaya, mufakiriin, mufakir islaami baa lagu leeyahay. Nimankaas hadda waxay gar u keeneen oo howlahan ayaga waxay dhaheen ijmac inuu baatil yahay waxaa kutusahaya ijmac yahuud iyo nasaaradu maxaa la yidhaahdaa waa baatil baa tiraahdeen, marka ijmaca muslimiinta waa baatil wey. Marka hadday garin lahayn oo fahmi lahayn hawshan Shiraasi hadda uu maray oo ah ijmaac annagu wuxuu kutusahaya oo ku qotay mustanad sharciga oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam laga soo xiganayo, laga dhaxlay, iyo oo xadiis ah iyo aayaad qur'aan ku fadhiya, aayaad qur'aana, hadduu warkaa ay fahmi lahaayeen kon ijmaacan yahuud iyo nasaari ahlubaatilka iyo buudismuna wuxuu ku fadhiyaa hawl caqli iyo qiyaas iyo hawlay ku wadwadaan, waxaa la yidhaha iyo hawla kala dhaxlay, hadday fahmi lahaayeen warkaa khata kuma ay dhaceen. Marka hawsha saxda waxaa weeye fadalla waxay ku tusay wey calaa ana dalika oo ijmaaca laysa inuusan ahayn bixujatin, xujo inuusan ku ahayn min jihati alcaqli, bal min jihati sharci wey, min jihada sharciga ayuu xujo iyo gar ka yahay weeye. Hada bilahi towfiiq, wsal allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.